Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo safar iyo socdaal shaqo maalmihii u dambeeyey ku joogay gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleexa. Ujeedka safarkaasina uu ahaa ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka Xaysimo iyo sida diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland uga socoto gobolkaasi. Waxaana wasiirka oo ay weheliyaan maamulka gobolka Xaysimo uu kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta wareegta ee deegaanada Shaxda, Minsirta iyo deegaano kale oo dhaca cidhifka bari ee gobolka Xaysimo. Badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa wasiirka uga warbixiyey sida ay diiwaangelintu uga socoto deegaanadaasi.
Halkan waxa weeyaan waa seejadii wareegaysay ee ayaamahan oo dhan ku wareegaysay 7da casho ahayd deegaanka Xaysimo. Maanta waxaa halkan iska diiwaangelinayaa shacabkii deganaa degmada Shaxda iyo Misirta oo ah cidhifka u dambeeya ee gobolka Xaysimo Somaliland, oo Qardho u jirta 15 kilomitir, taasoo caddaynaysa dadka shacabka Somaliland daraf ilaa ka daraf inay u diyaargaroobeen inay diiwaangelinta galaan, xaqoodana ay helaan, xaqa dawladdu ku leedahay inay bixiyaan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka deegaanadaasi ku booriyey inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta wareegta, ugana warramay muhiimadda kaadhka codbixinta.
Sanahay inaan raggan la kulanno iyo dumarkan iyagoo isdiiwaan gelinaya. Waxaana u malaynayaa deegaamada ay ka soo jeeda waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka oo aan isleeyahay si fiican buu deegaanka u kala garanayaa, Shaxda iyo Misirta iyo Baar Madoobey iyo meelo kaleba hadda ay tahay. Waxaannu idin leenahay sharaf iyo karaamaannu idin haynaa. Waa xuquuq dastuuriya. Erinta haddaad timaaddo, kaarkan la qaadanayaa dadka wax badan buu ka saacidaya. Dad baa u qaadanaya kaarkan in cod keliya loo qaadanayo. Kaarkani wuxuu kaa saacidayaa xawaaladda, wuxuu kaa saacidayaa biliiska, wuxuu kaa saacidayaa dhakhtarka, wuxuu kaa saacidayaa socodka, wuxuu kaa saacidayaa hoteelka, wuxuu kaa saacidayaa inaad cidda miinato. Qof la garanayo ayaa tahay oo meesha uu joogo iyo meesha loogu soo hagaagaya la garanaya marka aad kaarkaa wadato. Marka faa'iidooyin badan oo ka baxsan codaynta ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee weliba bariga fog oo aannu maanta joogno inay kaarka qaataan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay maanta oo ah maalmihii ugu dambeeyey in aynu isugu nimaadno goobtan. Aad baan ugu faraxsanahay iyo goobo dambe oo badan inaynu isugu nimaadno.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeeray dhaan biyoodka Guryasan oo ay manaafacadsadaan bulshada degmada Taleex iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana dhaamkaasi oo u baahan dayactir uga warbixiyey wasiirka badhasaabka gobolka Xaysimo.
Dhaamkii Guryasan oo ay bixisay hay'adda UNDP, oo runtii dhaam weyn oo magaalada anfici lahaa, waxtarkiisana dee muddo badan loo hayi lahaa buu ahaa. Waxaa ka muuqata dayac badan, waad aragtaa, burbur baa ka muuqda meelihii loogu talagalay, muxuu ahaa, bundadii in xitaa biyuhu ay soo raacaan oo galaan. Shabagii waad soo martay la dhigi lahaa isagoo halkaa isaga naftiisa aad u dayacan. Wuxuu u baahan yahay wax yar oo wax laga magaranaysaa howlgal loo sameeyo. Marka wasaaradda biyaha waxaan rabnaa in ay dhaamkaa hagaajiso, deegaanka uu hagaajiso. Magaaladu biyo macaan ma leh, biyo gelinna ma leh. Fuustada biyaha qadhaadha waxaa laga siiyaa $1. Markaa dhaamkan hadday heli lahaayeen wax badan buu ka anfici lahaa. Iyo dhaamka kale ee yaalla meesha la yidhaahdo Muguc, oo isaguna u baahan bacdaa in la dhigo, muxuu ahaa, la dhigo siligna lagu xidho. Marka dee duruufta meesha ka jirta waad aragtaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay in ay ka xukuumad ahaan ka howlgeli doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa dhaamkan.
Runtii sidaa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, mashruucani waa mashruuc wax weyn Wax weyn ku soo kordhin lahaa gobolka iyo degmada Taleex oo loogu talagalay in degmadu ay biyo fiican oo macaan ka cabto, kuna filaan lahaa wakhtiyo badan iyo xilliyo badan. Laakiin runtii waxaad moodaa dhammaystirkii inuu la kulmay caqabado. Caqabadahaasi hadda waxaa la odhan karaa mashruucu 95% uu dhan yahay. Waxaa u harsan xaalxaal iyo dhaawac intii hadda laga maqnaa soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda biyaha waxaan ka siin doonaa warbixin rasmi ah. Aragtida iyo mashruucu intuu leegyahay iyo waxaa hanti ku baxday. Dadkii runtii ahayd inuu ka faa'iidaystana kama faa'iidaysan. Marka kolley wasiirka biyaha iyo xukuumad ahaan inaan wax iska weydiino baan jeclahay.
Safarka shaqo ee maalmihii u dambeeyey uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu ku joogay gobolka Xaysimo ayaa salka ku haya u kuurgalka xaaladda guud iyo sida diiwaangelinta kaadhka codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland uga socotay guud ahaan gobolka Xaysimo.